Suuqweyne camirankii ugu horreeyay ee nuuciisa ah ee ka hanaqaada Soomaaliya ayuu ku suntan yahay. Muddo 8 sano ah oo uu shaqaynayeyna, adeeg hufan oo qanaaca ay la socota ayay macaamiishiisu nasiib u yeesheen inay ka helaan, oo qancinta macaamiisha ayaa u ah qodob muhiim ah. Suuqa Midnimo Supermarket oo ah suuq qaab casri ah loo dhisay, badeecadaha uu gadana laga taxadaray tayo iyo nadaafadba, ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay fursado muhiim u ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Fursadahaas oo ay ugu muhiimsan tahay qiimo dhimis ballaaran oo adeegyada qaar lagu sameeyey. Noocyada kala duwan ee maacuunta, qalabka elektaroonikiska, shoobinka, cuntooyin kala cayn ah, cabitaanno, caanaha carruurta oo kala heer ah, agabka nadaafadda iyo waxyaabo kale oo muhiim ah ayaa ka mid ah adeegyada Midnimo Supermarket uu ku hayo. Midnimo Supermarket, magaalo dhan oo aad ka maqsuudayso. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, suuqa Midnimo waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay inuu u sameeyo qiimo dhimis weyn oo xagga maacuunta iyo sidoo kale elektaroonikiska ah. Si gaar ah waxaa qiimo dhimis ballaaran lagugu sameeyey maacuunta la isticmaalo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona sidoo kale qiimo dhimistaas ay ka faa'iidaysanayaan macaamiisha ka adeegta Midnimo Supermarket ee iyagu jecel in ay gataan qeybaha kala duwan ee elektaroonikiska. Macaamiil ka faa'iidaysanaya qiimo dhimista ballaaran iyo adeegyada kale ee Midnimo Supermarket ayaa si joogto ah xarumaha Dabka iyo Zobe ee Midnimo Supermarket ugu soo hagaaga adeeg hufan. Shaqaale loo carbiyey qancinta macaamiisha kuuguna adeegaya si aad ka maqsuudo ayaa ka mid ah waxyaabaha ku jeclaysiinaya la macaamilka Midnimo Supermarket.
Ka faa'iidaysi wacan. Midnimo Supermarket
waa magaalo kaligeed.
Sayid Cumar Aadan Cawil oo ah madaxa marketinka ee Midnimo Supermarket ayaa ka hadlay adeegyada ay bulshada u hayaan iyo qiimo dhimistan lagu sameeyey maacuunta iyo qalabka elektarooniga ay iibiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka labaad, qiimo dhimistan waxaan ugu talagalnay macaamiisha Midnimo Supermarket inay ka faa'iidaystaan maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Waxyaabaha sida gaarka marka qiimo dhimista ugu sameyseen bisha Ramadaan inta lagu jiro awgeed maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qaybtii maacuunta oo idiloo dhammaanteed lagu wada sameeyey, sida digsiyadii, birtaawooyinka iyo wax kasta ee maacuun ah. Iyo sidoo kale waxaa iyadana lagu sameeyey qiimo dhimis qaybta electronicska. Midnimo Supermarket waa supermarketkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho laga furay. Wuxuu shaqaynayaa muddo ilaa 8 sano kusii dhow. Bulshada markaan aragna baahiyaha ay u qabto adeeg grocery dhammaystiran meel laga heli karo baan u furnay supermarketka Midnimo Supermarket. Fariintaan u dirayna waxay tahay, Midnimo Supermarket waxay ugu imaan kartiin adeeg tayadiisu sarreyso, qiimo jaban leh iyo shaqaale loo carbiyey qancinta macaamiisha.
Suuqa Midnimo Supermarket ayaa waxa uu xarumo waaweyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka iyo sidoo kale isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo aad ka helayso adeegyada kala duwan ee Midnimo Supermarket. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.